Qiimaha Bitcoin oo markii ugu horeysay gaaray adduun dhan $100,000, taas oo ah rikoodh cusub. Qiimaha cryptocurrency-ga adduunka ugu weyn waxaa sare u qaaday rajada laga qabay in madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump uu qaadan doono siyaasadaha saaxiibtinimada ah ee loo yaqaano crypto friendly. Sare kac weyn ayaa la dareemay saacado kadib markii uu Trump uu sheegay inuu magacaabi doono guddoomiye horeete ee Security Exchange Commission (SEC) Paul Atkins si uu u maamulo nidaamyaha Wall Street. Mr Atkins waxaa loo arkaa in uu aad u fahamsan yahay lacagaha dhijitaalka ee cryptocurrency-ga marka loo eego madaxa haatan ee SEC, Gary Gensler. Qiimaha $100,000 ee Bitcoin-ka ayaa kiciyay taageerayaasha cryptocurrency-ga ee adduunka, iyaga oo markaasi bilaabay damaashaad iyo mashxarad. Qiimaha isbedbedelka badan ee Bitcoin ayaa had iyo jeer waxa uu yahay mid soo jiita daneeyayaasha, iyada oo taageerayaashuna ay si farxad leh ay kaga falceliyaan markii ay dhaaftay heerarkii horeete ee qiimaha ay joogtay Bitcoin-ka, iyada oo diidmana ay kala hor yimaadaan markuu hoos u dhac uu ku yimaado Bitcoin-ka qiimihiisa. Laakiin astaantan gaarka ah ayaa si gaar ah loo sugayay jaantusyada toddobaadyadii ugu dambeeyay. Memeska iyo saadaalintuna waxay ahaayeen kuwo laga dhowr sugayay, warbaahinta ayaana ahayd mid aad isha loogu hayo, iyada oo markaasi qiimaha ay gaari doonto Bitcoin-kana uu yahay mid aad loo dhowr sugayay, iyada oo sarakicii ugu sareeyana ay ahayd midkii laga dhowr sugayay. Malaayiin daawadayaal ah ayaa bilaabay xaflado online-ka ah oo ay ku dabaaldegayaan, waxayna aad ay ugu faraxsan yihiin qiimaha uu kor ugu kacay Bitcoin-ka ee 100,000. Qiimaha halka Bitcoin waa mid ka mid ah jaangooyinka rajada wanaagsan ee warshadaha cryptocurrency-ga oo hadda lagu qiyaasay 3.3 TN, sida ay sheegtay shirkadda falanqeynta ee CoinMarketCap. Guusha Trump ee doorashada bishii hore ayaa ahayd tii keentay isbeddelkii ugu dambeeyay ee Bitcoin. Madaxweynaha la doortay ayaa wacad ku maray in Mareykanka uu ka dhigi doono caasimadda kiribtaha ee adduunka. Isbeddelka cajiibka ah ee hore looga diiwaangeliyay sanadii 2021-ka ayaa ah in Trump uu hore ugu yeeray Bitcoin fadeexad amaba tuuganimo. Sidoo kale waxaa cajiib ah sida qiimaha Bitcoin uu u gilgilay adduunka. Qiimeynta 100,000 waxa ay ka dhigan tahay in 40% sare kac ay sameysay kadib doorashadii Mareykanka iyo in ka badan laba jibaar qiimihii ay ku bilaabatay sanadkan in ay ka sare martay.